Alxamdulilah shukur rabbil caalamiin. Waxaa mahadle Ilaahayga halkaan nagu kulmiyey annagoo nabad qabno oo muslimiin ah, difaacayno qaranka Soomaaliyeed, u dhimanayno, dhiiggana u shubayno dalkayna hooyo. Awalan waxaan isugu nimid oo annagu aan halkaan u nimid waxaa waaye inaan difaacno qaranka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo shacabka ah. Waad arkaysaan cadowga Soomaaliya shacabkii masaakiinta ahay ayuu hantidooda gubaa isagoon u babac dhigi karin ciidamada qaranka. Waxaana ku qasbaayo maalin walba inuu dhibaato sameeyo ayuu jecel yahay. Dhibaatada cidda uu ku samaynayana inuu shacab Soomaalida walaalahooda waa cid aan garanayn, waa niman aan qofna u arxamayn, muxuu ahay ii sheeg, aan Soomaalinimo qadarinayn, aan ahaynin ummad Soomaaliyeed oo xor oo xalaala inay waddankan xasilooni siyaasadeed iyo nabad ka dhacdo waa dadaan oggolayn. Sidaa darteed annagu mar walbo waxaan diyaar u nahay inaan qarankana difaacno, shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta ah ay maalin walba gumaadayaan aan difaacno. Waxaan ka koobannahay ciidan saraakiil iyo saraakiil xigaan iyo debley iyo guddoomiyihii deegaanka. Waxaan ku soo baxnay dhibaato ay ka geysteen cadowga meeshaan habeen dhoweeto. Ma aysan tegin xerooyinka ciidanka iyo meelihii ciidanka degganaay, laakiin ayagoo raba jasiiraan waxyeelaynay ama jasiiraan qabsannay, ayagoo raba inay dadka ka gadaan, ayay nin maskiina oo halkan deggan oo masaakiin ah oo ganacsataa hantidiisii baabi'iyeen. Askari Soomaaliyeed wax kuma gaarin. Muxuu ahay ii sheeg, askartii qaranka dhammaan boliis iyo military intaba way joogaan deegaankan, dhammaantood way nabad qabeen. Meel hadday iska masaakiin ah oo dad masaakiina joogaan oo faratooyaa ay ku baabi'iyeen shacabka, muxuu ahay hantidoodii. Annaga waxaan diyaar u nahay saacad walba inaan cadowga meesha ugu galo aan uga daba galno. Xerooyinka ciidankana ma awood uma lahan inay tagaan wax ku dhibaateeyaan, laakiin meelo u dhadhoway wax ku dhibaateeyaan, markaasay leeyihiin waxaan qabsannay meel hebel. Taas waxa waaye ka la yidhaaho dhibaatada yaroo meeshaas ka dhacday ahayd.
Khasaaraha ay u geysteen nimankii nabadiidka ahaa, muxuu haytaa, habeen hore ay u geysteen, muxuu haytaa, ay ujeedaan inay gubeen qalabkii yiilay fartooyada looga shaqaynayay. Waxaan oga digaynaa in muxuu haytaa falal noocan deegaanku inay ku qalqalgeliyaan. Si buuxdaan uga hortegaynaa, tilaabo cadana ka qaadaynaa haddii Ilaahay. Waxay u jeedaan dadku inaysan shacabka iyo ciidamadaba ay shacabka u daran yihiin. Ciidamadu way joogeen, difaacay ku jireen, way la dagaalameen, wayna jibiyeen. Markay jabeenay sameeyeen falkan guracan. Sidaas daraaddeed ciidamada yaqaaniinan u malaynaa macawisley. Wax macawisley la yidhaha ma jiraan, waa military oo muxuu ahayta deegaankan degan, guryahoodii iyagoo fasax leh jooga, maamulkana la shaqeeyo. Dadka qaarna u yaqaanin macawisley. Horta maanta waxaa idiin sheegaa wax macawisley la yidhaha inaysan jirinoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin, guutadii iyo ururadii iyo muxuu ahayta ay ka kala tirsan yihiin, laakiin deegaankoodii guryahoodii inay difaacdaanna way ku qasban yihiin. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay howlgalkan si wada jir ah aan u fulinayno annaga iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Mana gacnahaas ima laaban doonay, hore ayaan sii socon doonaa. Cid kastoo xaalad amni darraa deegaankan kusoo gudbinaysana waa ka hortegaynaa, ama mid siyaasadaysan ha noqoto ama mid kuwa nabadiidka ah ha noqoto. Runtii maamulka ciidamada militariga iyo qaybta galbeed booliiska si wada jir ah ayay uga howlgalayaan deegaankan. Haddii Ilaahay idmo mar dambana ma dhici doonto xaaladda noocaan ah, mana u dulqaadan doonaan ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed iyo maamulkoodaba way ka hortegi doonaan haddii Ilaahay idmo. Haddana howlgalkii ayaan ku jirnaa, hore ayaana usii socon doonaa haddii Ilaahay idmo. Muxuu haytaa ilaa iyo meelaha ay ku jiraan aan uga daba tagna haddii Ilaahay idmo. Wabillahi tawfiiq.